Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee waa maalin ciida, Ilaahay Ramadaanta ajarkii la galay haynagu anfaco. Ciidan ha noqoto wakti cusub iyo sanad ilaa Ramadaanta dambe iyo ciidda dambe Allah isku keensimo caafimaad iyo barwaaqo iyo idinkoo, maxaan ku dhahay, intan kasii wanaagsanaado, waddankii intan kasii wanaagsanaado, iyadoo la wada caafimaad qabo, Ilaahay ha isku keeno mar labaad. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo inaan u mahadnaqo walaalkay Cawaale Shirwac oo dee shaqadu maan ogahay dee intay qaadato shan qof oo Soomaaliya amba Somaliland ha ka yimaadaan, amba Jabuuti ha ka yimaadaan, amba Soomaaliya ha ka yimaadaan, amba meel kale ha ka yimaadaan, shan qof oo Soomaali sa la iskugu keena hawl badan bay u baahan tahay. Ya hawl badan ayay u baahan tahay. Waa waxyaabaha Soomaali aad iyo aad u jilciya, adduunyada ka reebay, waxa weeye ballanka iyo sida loo yimaada iyo waxyaabaha caynkaas. Markaa qofka yidhaaha waxbaan dad baan ururinaya aan meel iskugu keenayaa, waa hawl aad iyo aad u culus oo dhib badan weeyi. Marka aad buu u mahadsan yahay inaynu isku nimaadno maanta. Idinkuna intiina halkan kasoo qayb gashay waad mahadsantahay, wada sharaf kale aad baad u mahadsantihiin. Anigana sharaf bay tahay inaad waxay soo moodaan ood halkan timaadaan. Weliba khaasatan waxaan doonayaa inaan aada u xuso dad kasoo ayaan doonayaa inaan si gooniya ugu mahadnaqo oo baabuuro soo kaxaystay oo aada u soo safray, inaan halkan uga mahadnaqo ayaan jeclay. Aad baad u mahadsantihiin idinka iyo madaxdiina iyo inta halkan joogta. Hadalka waxaan doonayaa maanta inaan soo gaabiyo haddii ay suurtogeli karto. Professorada marka haddaad wakti siiso, kelmadda la yidhaaho professor waxay ka timaadaa ficilka la yidhaaho profess. Profess waxa weeye hadalka sii daa. Hadalka sii daa haddaad tidhaahdana marka waa mawjado, ma dhammaanayso. Marka inaad waxoogaa qofku waa waxoogaa edeb isku yeelo oo aanu qaadan dee inuu waqti maanta o dhan haysto waa important. Laakiin cudurkaasaan leenahay kelmadda asalkeega professna way ka timaada hadalka sii daa. Laakiin dee hadalku waa inuu waxoogaa murtiya yeeshaa, dee iska hadal u noqon maayo, haddii kale dadku soo joogsan maayaan. Marka waan isku dayay inaanan aad iyo aad u si balballaarin. Waxaan jecelahay inaan dhowr amrood taabto, ay ugu soo horeyso afar su-aalood oo yara culculus, mid walba in yaran ka taabto. Qaarkood waad maqasheen maan filayaa, qaarna way idinku cusbaan doonaan, oo Somaliland khuseeya. Soomaaliya dhul badan bay degtaa maanta, adduunyadana waa tan lasoo galay, laakiin waxaan ka hadlayaa oo topicaygu saaran yahay dadka ka yimid waddanka la yidhaaho Republic of Somaliland, amba gudaha ku jiraan waddanka ha joogaan amba dibadda ha joogaan weeye hadalkaygu ayuu jeegaa. Laakiin dee marar buu taaban doonaa Soomaalida kale, khaasatan Soomaaliya, waayo weli waxbaa iskugu keen xidhan ya. Marka kolley dee waa la taaban doonaa, laakiin buhdu waxay tahay iyo uhdu waa Somaliland nolosheeda iyo dadkeega. Su-aasha ugu horeysa marka waxa weeye, Somaliland maxay tahay? Ilan waxaan in la ismacneeyo weeye oo adduunyada loo macneeyo weeye. Haddii aan la macnayn cidna ku fahmi mayso. Marka qof iska yar waalan unbaa lagu qaadan dadka aan taariikhdiiya waxaa la socon. Kuwa doonaya inaanad dhaqaaqina dee waa waxay u tahayba dee maxaan kule waxay doonayaan inaanad macnayn waxaad aanad macnayn karin dee si cilmiyeysan aanad u macnayn karin. Marka la doonayo, for example, la leeyahay waddankii in adduunyadu garato weeye oo dadku ay xaq u leeyihiin, laakiin dee waa inaynu ku kasbanaa, cid ku siinaysaa ma jirto. Haddaad kasbanaysana dee waa inaad wixii cilmiyeysaayo oo aad sheekadu tahay mid miisaan loo halka la dhigo loo soo joogsanayo waa inay noqotaa. Oo kuway doonaya inay jebiyaan ay ku ilkabeelayaan amba ay ku cusufmayaan markay is yidhaahaan jebiye, waayo dooda adagoo meel la dhigay. Marka waqti uma hayno waxaasoo dhan aan ku dhamayna, laakiin inaan idin yara taataabsiiyo dabinta idin qoyo ayaan isku dayey. Marka ta ugu horeysa waxa weeye, maxay tahay Somaliland? What is it? Maxay tahay? Dhowr amuurood ayaan halkaa ka taaban doonaa oo mid walba ay u baahan tahay in lasii balbalaaliyo haddii waqti la haysto. Kow dee waxa weeye, Somaliland waa waddan noloshiisa iyo siduu u samaysan yahay calaamado ay leedahay oo taariikhda ay ku jiraan. Marka calaamadahaasu maxay yihiin? Waa in la ogaadaa waxaa calaama carruurtu ay barataa waxay calaamadahaasu yihiin oo taariikhda ku jirta oo verifiable, easily la heli karo. Laakiin dee in la ogaado weeyo, dadku ogaadaan.
Waxa ugu horeeya afarta calaamadood een doonayo inaan idinla taatiibsiiyo oo taariikhda ku jira waa historic occasions. Ta ugu horeysa waxa weeye dee dad ummadda Soomaalidu, dadka af Soomaaliga ku hadlay, diinta Islaamka haysta, nooc walba ha yeeshaan. Af Soomaaliguna waa laba oo dee waa maxaa iyo ma iyo maxaa weeyi, waa howlaha laysku haysto maxaan ku dhahay Soomaaliya. Laakiin Somaliland de waa afkaa Soomaaliga ee caadiga ee la yidhaaho maxaa dadka qaarkood ay yidhaahaan. Halkaasaa la Geeska Afrika la wada deganaa. Soomaalidu nooc walba way lahayd. Waxay ahayd dad Soomaaliya oo diinta Islaamku ay u timid qarnigii 10aad ay u timid ayallah, laakiin qarannimo Soomaali iyo national identity wax la yidhaha may jirin. Dad Soomaaliya oon intooda badan aanay is aqoon, oon la isgaadhi karin, waayo dee baabure iyo waddooyin iyo waxaasi may jirin ayay ahayd. Ummad ballaaran oo halkaa degan, laakiin qarannimo waxa la yidhaahaa national identity may jirin. Waxa qarannimada la yidhaahaanba national identity-guna waxa weeyi wax ka yimid gumaysiga. Gumaysigii baa soo galay dhulkii, markaa sidii gumaysiga layskaga caabiyayey amba gobonnimo looga doonanayey ayay ka timid national identity-gu, amba waxaan la yidhaho wadaninimadu ay ka timid. Maalin dhaweyd oo telefishinkan Universal shalay doraad nin dhalinyaro ah laga soo diro interview ka soo qaad, halkaasaanu isla marnay oo dooda ku jirtaa dadka Soomaalida kale waxa weeye khaasatan from koonfur, dadkii wadankii la odhan jiray Soomaaliya xaggiisa koonfureed ee Soomaaliya maanta la yidhaha Somalia Republic la odhan jiray. Dadka Soomaaliyeed weligeedba waxay ahaayeen dad isku xidhan, maxaa loo kala furfurayaa weeyi dooda halka laga bilaabaya. Marka haddaad taariikhda dib u gasho, waxaad arkaysaa dee in aanay jirin qarannimo ummadda Soomaalidu ay wadaagto wixii gumaysiga ka horreeyay. Dad banlaankaa degan oo biyaha iyo cawska iyo intay isku dhoweed meel wada degan ay ku wada ay maxaan ku rahay ku tartamaan, marna ay isa siiyaan ayay ahayd. Laakiin national identity waa wax cusub. Marka waxa ugu horeysa marka ee lagu garta calaamadda Somaliland wakhtiga casriga ah waxa weeye dee gumaysigii markuu yimid dalkii Soomaalida uu kala qayqaybiyey, markaasay qarannimadu bilaabmaysa, saada garamaysa. Taasna waxa weeye the British Colonial Protectorate markii la sameeyey. Taasuna waxay dhacday saddex calaamadood bay leedahay markii la sameeyey British Somaliland. Waa taariikhda la baahan yahay carruurtu inay ku ababto, ay garato, intiina waaweyna aad aada u sii fahamtaan. Waxa British Somaliland markii la abuurayey waxaa ugu horreeyey Ingiriiska iyo Faransiiska oo wada saxeexday heshiis waxaa la yidhaha Anglo French Treaty. Waxa weeye 1888-kii, 1888, ayay Ingiriiska iyo Faransiisku wada saxeexdeen xidhiidh iyo heshiis halkaa Geeska Afrika oo khaasatan lagu calaamadinayo Jabuuti iyo Somaliland ya xuduudka u dhaxaynaya siduu yahay lagu calaamadinayo. Waa dee Faransiisku markaa wuxuu soo degay Jabuuti, Côte Française du Somalie, waad garanaysaa intiina reer Jabuuti, halkaasuu soo degay. Marka in loo calaamadiyo waa xuduudka Somaliland iyo Jabuuti markaa la kala saaro. Ta labaadi waxay ahayd Anglo Italian Protocol, Ingiriiska iyo Talyaaniga oo iyaguna heshiis wada galay 1894-kii, 1894, 1894, oo iyadana lagu calaamadinayo xuduudka Somaliland iyo xuduudka waxay noqonaya Italian Somalia, xuduudka halkaasna lagu calaamadiyo. Marka waa galbeed iyo bari labadii xuduud halkaa horta in lagu calaamadiyo. Ta saddexaad ee soo raacdaana waxay ahayd Anglo Ethiopian Treaty, heshiis ay wada saxeexdeen dowladda Ethiopia Menelik iyo Ingiriisku oo ahayd 1897-kii, 1870, 1897, 1897. Marka waxa weeye xuduudkii Ethiopia iyo kii Jabuuti iyo Faransiiska iyo kii Talyaaniga intaas. Somaliland markaa calaamadeeda halkaasa la dhigay, way taariikhaysan tahay. Waa la dooda wixii ka horreeyay dee waan ka doodi karnaa, laakiin marka laga hadlayo maxaan ku dhahay wadamo Soomaaliyeed, calaamadeedu waa taasoo waa la yaqaanaa. Dee qofkii doonaya inuu baaro halkaa waa inay ka bilaabantaa doodeenu had iyo jeer markaynu leenahay Somaliland. Arrinta soo raacda waxa weeye Calaamadinaysa Somaliland waan ka boodboodayaa oo meelo kalaa jira, laakiin waxaan rabaa inaan intaabsiiyo uun shir lagu qabtay magaalada London bishii May 1960-kii, oo shirkaasi uu ahaa ujeeddadiisu in loo qabto dadkii reer Somaliland, dadkii ku noolaa in loo qabto iyo Ingiriiska, oo la yidhaho Constitutional Conference, oo distoor lagaga hadlayo. Waxaa soo dhowaanaysa markaa gobonimadii Somaliland baa soo dhowaanaysa bishii May 12-keegii 1960-kii. Wafdiga Somaliland waktigaa u yimid, ka yimid ee halkan yimid Ingiriiska, arrinta ay ka wada hadlayaan oo reer Somaliland afar qof bay ahaayeen. Afartaa qof: Maxamed Ibraahim Cigaal, Cali Garaad Jaamac, Xaaji Ibraahim Nuur iyo Axmed Xaaji Ducaale. Inta afartaasay ahayd. Markaa dee dad reer Somaliland oo maqani way jiraan oo aan wafdiga ku jirin, laakiin intii dadka intiisii ballaadhnayd, ummaddii ballaadhnayd, wafdigii u saxeexay London yimid bishii May 12-keegii 1960-kii waa ka. Walaalahay imika yidhaahaa anaku kuma jirno Khaatumaa la yidhaha, doodaha markaan wada galno waxaan ku idhaahaa dee maxaan ku dhahay Cali Garaad Jaamac dee markaa waa inaad dafirtaan oo aad tidhaahdaan maxaan ku dhahaye mu jirin. Ta kale soo raacdaa waxa weeye oo aad iyo aad u ah mid taariikhda si weyn ugu jirta oon ku soo noqon doona hadhow markaan soo gebagabeynaya hadalkayga, oo iyaduna calaamad u ah waxa la yidhaaho Somaliland waddan ahaan, waxa weeye June 26, 1960, ya bishii June 26, 1960-kii, waa waddankii ugu horreeyey ee Soomaali ay ku nooshahay ee gobonnimo ku qaata Geeska Afrika. Waddankii ugu horreeyey. Taasna waa calaamad gooniya oo aan la dafiri karin wey. Ta kale soo raacdaa waxa weeye bishii Julaay 1-deedii 1960-kii, waddan socda oo gobonnimo haysta oo waddan kale oo Soomaaliyeed ay isku tegeen oo ay urur samaysteen, iyadoo ururkaasi aanu ahayn midna cidna aan la khasbin ee la isku yimid in ururkaa la sameeyo, voluntary union to create wixii la yidhi Jamhuuriyaddii Soomaalida, Somalia Republic. Arrinta ugu dambaysan ugu dambaysinaya xagga calaamadaha waa qaar umaan soo qaatay, haddii kale waqtigaan yaa inaan inoo saamaxayn inaan mid walba galno. Waxa weeye ururka wadajirka Jamhuuriyaddii Soomaalida ee 60-kii la abuuray bishii Julaay, in la gartay wakti dambe, in la gartay dadkii reer Somaliland, dadkii ka wakiilka ahaa ay garteen in ururkii khasaarihiisii uu batay, markaa in gobonimadii iyo qarannimadii dib loola soo noqdo. Ya taasuna de waa May 18th, 1991, bishii May 18-keedii 1991. Anuu ma idhaaho gobonimadii baan la soo noqonay, inkastoo taasi tahay mid saxa. Anuu waxaan idhaahaa waxa weeye dib u dhalashadii, rebirth, dib u dhalashadii wey, rebirth. Waanan macnayn doona waxaan uga jeedo. Waa second birth, waa markii labaad ay dhalatay yaa xornimo dad ay leeyihiin ku dhaqan degmada iyo waddankaa la yidhaaho Somaliland as an independent country. Taa halka aan dhigo, maxay tahay Somaliland? Su-aasha labaad een u tegayaa waxa weeye Somaliland iyay ka wakiil tahay, iyay mathishaa? Whom does it represent? Ayay mathishaa Somaliland? Waa taa doodeeduna way badan kartaa, laakiin iyadana waan soo koobi. Kow, jawaabta ugu horeysa waxa weeye waxay mathishaa Somaliland de waa dhul la yaqaano, areadeeda aynu naqaano, xuduudkaygu naqaano. Waataan xuduudada idiin soo sheegay, areadeeda waa la yaqaanaa, amba dhulka ha noqoto amba badda ha noqoto, waa la yaqaanaa intuu dherarkeegu yahay iyo siday tahay. Laakiin waxay mathishaa Somaliland dadka amba imika ku nool amba xididadoodu ay ku aasan yihiin dee degmada Somaliland ee la yaqaanay, calaamadeeda aan soo sheegay. Amba wax dhintay oo xabaalaha ku jira ha noqdo, amba wax imika nool ha noqdaan, laakiin dadka ku abuurma halka Ilaahay halkaa ku abuuray, calaamadahaasi waqtigaa dee adduunyadu ay isbedelaysay loo sameeyey weeye dadka ay mathishaa. Waa land mass that represents the people, deep roots of the people who are part of that land mass. Ta labaadina waxa weeyi, taasi waa xaggii dhulka, political phenomena. Somaliland waxay tahay oo arrinta labaad waxa weeye waa arrin siyaasadeed. Somaliland waa political phenomena, sida England ba ay u tahay amba United Kingdom ba ay u tahay political phenomena.
Waxay political phenomena u tahay oo lagu gartaa waxa weeye de markii bishii June 26 gobonimadii Ingiriiska la kala qaatay, degdeg waxa uu aqoonsaday Somaliland waxa la yidhaaho 35 waddan, 35 countries, oo Maraykanku uu ku jiro ayaa aqoonsaday inuu waddan cusubi dhashay. Ya. Taasuna waa tii siyaasadda. Marka dhalashadaasuna dabeeto waxay keentay in la dhiso dee dad madaxa iyo institutionskii in la dhiso ayay noqotay, oo ay ilaa maanta dadkaasu ay dee isku dadaalayaan kolba jooga iyo institutionsani inay wakiil ka noqdaan qalbiga iyo damaca siyaasadeed iyo qalbiga iyo horosocodka ay doonayaan dadka Ilaahay ku abuuray waddankaa la yidhaaho Somaliland ee citizenska. Ta saddexaad, Somaliland waxa weeye dhaqan. Mid waa dhul, midna waa siyaasad, ta kalena waa dhaqan, cultural identity. Oo dadka ku nool Somaliland waa dad wax badan wadaaga, dhaqan ahaan wax badan wadaaga. Dee shir anu ma maqal weligay dad reer Somaliland iskugu yimaadeen, amba waqti hore ha noqoto amba imika ha noqoto, la leeyahay, for example, dee laba af oo Soomaaliya jira, markaa labaduba waa inay dastuurka ku jiraan. Iminka dastuurka u yaalla Soomaaliya haddaad eegto, waxay ku qoran tahay dastuurka halka ugu horreysa ku qoran tahay waddankaasi inuu leeyahay laba af oo Soomaaliya. Marka labadaba waa in la gartaa. De anugu waanigii Ceerigaaba tegey, Looyacaddana waanigii tegey, iyo inta udhaxaysana waan maray. Turjubaan maan kaxaysan dee. Ciyaarihii lanoogu sameeyey magaalada Ceerigaabo ee dadkii markay soo baxeen habeenkii golihii ummaddu ay leedahay halkaas community center lanoogu sameeyo oo intan ka ballaadhan, waxaa lanoogu sameeyey oo lanagu tusay ciyaar la yidhaaho Ceerigaabaawi oo harimaadee ah. Dee harimaadee haddaad Bulaxaar joogto iyo haddaad Berbere joogto iyo haddaad Salaxley joogto iyo haddaad Saylac joogto amba Lug hayaad joogto ambaad Gebel joogto, harimaadee waa harimaadee. Soo hadda maad garan. Waa laga yaabaa inay waxoogaa siday dadku isku yar melmelayaan iyo waxaas inay styleka yaro kala duwan yahay, laakiin sax durbaanka iyo sida loo garaacayo, sida loo qaadayo, waxoo dhami waa exactly the same. Marka anigoo Gebi ka helay markaan fadhiisteen dhegaystay harimaadeedii, waxaa iska ahayd waa taan arki jiray dee Gebilaan ku arki jiray, exactly the same. Marka waxa weeye waa culture, waa dhaqan. Waxa Somaliland la yidhaaho waa dhaqan. Dhaqankaasina dadka intiisa badani ay aad iyo aad u wadaagaan ayaan anigu leeyahay, oo markaa siiya inay iyagu isgartaan, neeftoodu ay isgarato, dooqoogu isgarto, ya urtoodu ay isgarato, dhaqan ahaan ay isgarato. Oo dee waan maray waddanka 28 cisho ayaan waddada ku jira. Ya weligay Burco halkaa sida xagga umaan dhaafay. Ceel Afweyn baa magaalo la yidhaahbo ayaanu habeen seexan. Habeenka anakoo Ceerigaabaan gaari weyn oo Ceerigaaba way fog tahay. Dhulka intiisa badan ee Somaliland waa Burco iyo wixii xaggaa ka xiga. Dhulka intiisa badan waxaa laga yaabaa inay tahay 60% haddaanay kaba badnayn areadu waxa weeye Burco wixii xaggaa ka xiga ee Somaliland. Dadka intiisa badanna waa wixii Burco xaggan ka xiga. Markaan soconneen ku soconnay Ceerigaabeen soconnay 9 saacadood in ku dhowaan soconnay. It's a long way, waa ballaaran yahay. Waxaan ku idhaha markaan kaftamay ku idhaha qolooyinka reer galbeedka iyo beeraha yaryar iyo waxaa isku hayhaysteen dee dhulkii ay dadkii aad u bateen, war dee hala qaado oo halkaa qaarkood hala geeyo, dee halkaa ha degaan. Ceel Afweyn baanu markii dambe layidhi ma gaari kartaan Ceerigaabe, caawa Ceel Afweyn baad ayaan seexanay. Wafdi baanu hayn ilaa toddoba baabuura. Weligay Ceel Afweyn waan maqlay, laakiin weligay ma arag. Waan tagnay dadkii oo la diyaariyey oo dibadda usoo baxay oo marka qado casho wanaagsan meel la dhigay oo caanihii iyo wax walba meel la dhigay. Halkii baan tagay, sheekadii baan bilaabay. Kamay duwanay sidii waxaan Gebile fadhiyo maqaaxidii inaan hor fadhiyo oo Columbus ka noqoto. Yani nothing strange, wax cajiib ah oo aan ka duwan may jirin. Marka waxa weeye dad inner gudaha hoose, definitionka gudaha hoose kaga jiras qofku wuxuu yahay ya aan u baahnayn inuu ismacneeyo. Marka dambe waa la yidhaha adu xaggeed ka timid? Wallahi anu waxaan ka imid, maxaan ku dhahay, ina Guuxaa. War adna xaggeed ka timid? Kala Baydh. Waa laga yaabaa markaa dee inay ha halkaasaad ka timid oo waxaan, laakiin sumado gooniya ma leh iyo calaamado gooniya ma leh. Marka dadku sidaasay u yihiin highly similar and dad isku wada mida ay yihiin. Somaliland marka dhan walba ka eegto, afkaa qurana way ku wada hadlayaan, dabeecaddooda iyo heesahooga iyo gabayadooduna waa isku wada mid, sidaan idinku soo sheegay.
Marka taa halkaa aan dhigo. Su-aasha kalena u gudbayaa waxa weeye, Somaliland xaq ma u lahayd inay ka baxdo wadajirkii Jamhuuriyadda Soomaalida? Inay ka baxdo xaq ma u leedahay? Is Somaliland justified to delink from the union with Somalia? Xaq ma u leedahay? De anigu jawaabteedu waxa weeye haa, xaq bay u leedahay. Markaa de waa in xaqaa deetana dee evidence waa inaad markhaatiyadeedii waa inaad banaanka markaa dee lasoo dhigo. Way badan yihiin. Dhowr baan doonayaa inaan halkan idinka sheego asbaabta ay xaqa ugu leedahay arrimahaas, oo ah wixii ku kalifay markaa dadka Somaliland inay gartaan inay ka baxaan oo ay gobonimadoodii ay dib u dhaliyaan, wixii ku kalifay. Ko oo dadka badankiisu aanay ogeyn, xisaabtaa marka la galana dad badan baa ku khalkhala, laakiin waa very simple. Waxay tahay waxa weeye, 100 waddanka la odhan jiray haddii 1960kii laga soo qaado ilaa maanta ya 2015 laga soo qaado, waa 55 sannadood, soo ma? 55-kaa sannadood waxay noqonayaan 110 sannadood haddaad sidan u calaamadiso. Madaxweynaha 1960 ilaa maanta waa qof unbaa dee madaxweyne ahaa unbaa, soo ma? Marka waa madaxweyne, waa 55 sannadood. Aadan Cabdullahi Cusmaan, Xasan Sheekh, 55 sannadood. Soo garmaysa. Waxaa ku xiga hoosta ka yaalla ra-iisul wasaare amba madaxweyne ku-xigeen waktigii Maxamed Siyaad Barre. Taasuna waxa weeye 55 kale, waa laba 55 oo sidaa isku saaran wey, maaha un 55 qura. Marka sida rabtaa loo xisaabtamayo hadda idinkuna taa fahma hadaya, sooma? Waa laba, waxa weeye 55 iyo 55 isa saaran, waa 110 sannadood. Awood 110 sannadood. 110-kaas sannadood dadka reer Somaliland madaxtinimada labadaa jaranjare aysa saaran kolkaad isku wada darto waxa weeye waxaan 8 sannadood amba 7 sannadood hadday ugu badato wax madaxweyne la yidhaha weligeed Soomaaliya kamuu noqon qof Somaliland u dhashay. Su-aasha in la isweydiiye wey, maxay sidaa u dhacday 55 sannadood? Why? Anuu jawaabahaygii qaar baan hayaa imika ya oo aan soo arkay oon soo taabtay, laakiin dee in la isweydiiyo la barto waxay tahay, ilan waa la wada doodayaa aqoonsi iyo waxa haddii ay dhab inaga noq in la raadiyo waa arrimaha caynkaasa in miiska lasoo dhigo wey. Marka iyagana jawaabtii laga sugo, and they can't respond to that. Aniga siday la tahay. Marka waxa weeyi 110 sannadood, maxaan ku leeyahay, powerkii waddanka Jamhuuriyadda Soomaalida oo ilaa maanta la sheeganayo laleeyahay Jamhuuriyadda Soomaalida ee calankeygii wuu taagan yahay, haddana Somaliland way ka maqantay ya. Sababtaasi maxay ku dhacday? Marka halkaa waxaa ka timid kelmadda Ingiriiska la yidhaaho alienation, wax laga irdhoobo, waa laga irdhoobo inaanay halkaa waxba oolin ya. Aniga tegidaydii Muqdisho aan tegina taasi ayay soo faqday, inteeda badan ay soo faqday. Taasi waa kow oo dee meel aanad waxba ku lahayn oo kale ayay noqotay. Dee meel adaan waxba ku lahayn maxaad ka joogi? Ya, waa kow. 110 sannadood waa 5 sannadood, 6 sannadood. Maxamed Ibraahim Cigaalo oo ra-iisul wasaare noqday 3 sannadood oo xabadii ku dhacday lagu dhuftay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ka soo gaadhay, deetana waa tii duntay, dabeetana waa kii Maxamed Siyaad Barre ciidamadu ay qabsadeen. Waa 3 sannadood Maxamed Ibraahim Cigaal. Cali Khaliif oo sanad iyo badh Cabdiqaasim, maxaanku rahaye, markay dee ciirciiraysay ay hoos is ag joogeen. Waa intaa wey. Waxaa soo raacaa waxa weeye waxaan 2 bilood iyo 3 bilood iyo wax caynkaasa, Maxamed Xawaadle Madar for example, oo markii dowladdii Siyaad Barre ay xabaasha sii galaysay ra-iisul wasaare laga dhigay. Dee waa goray dhammaatay. Dee haddaad tariso waa waxaan dhowr bilood ahayn. Soo hadda waa goray dhammaatay. Amba Cumar Carte Qaalib oo Cali Mahdi ag jooga markii ay Cali Mahdiya soo galeen meesha USC du ay soo gashay, iyaduna wax raagay oo qiimo leh may noqon. Marka sida dhabta ah haddii dowlad laga hadlayo waa Maxamed Ibraahim Cigaal saddexdaas sannadood oo weliba aan dhammayn iyo Cali Khaliif markaa Cabdiqaasim joog, waaba intaa gebigeeda. Waxaa soo raacaa waxa weeye waqtigii Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu ahaa waa Ismaaciil Cali Bakar, Cornel Ismaaciil Cali Bakar. Dee Cornel Ismaaciil Cali Bakar madaxweyne magacun bay iska ahayd somaada. Laba qof oo kalea uga horeeya ya, first vice president, second vice president, third vice president ya. General Maxamed Cali Samatar waa number one first vice president.
Number two General Xuseen Kulmiye Afrax waa number two vice president. Dee kolkaa goormay soo gaari dee awooddu Ismaaciil Cali Abokor goormay soo gaari? Marka taasoo kale wax caynkaa la tirsado waa iska muunad bay ahayd wax la tirsada taasu maaha. Marka halkaasi waxa ka wax badan baa ayaa ku aasan in lasoo foqo weeye inaan waddanka awooddiisii la wada lahayn. Wax maanta bilaabantay maaha, in badan bay soo jirtay. Waa doodaha aynu doonayna inta la buuxiyo oo la shubo in miiska lasoo dhigo marka, maxaan ku dhahay, ay runtu timaadee dee wadan labaday wadan la kala baxayo. Talabaad waxa weeyi xukun xumadii ka timid iyo burburkii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii oo dictatorshipka caynkaasa militariga ah oo markii dambena qof iyo qoys noqotay, si gooniyana maxaan ku dhahay u gumaaday dadka reer Somaliland. Waan garanaya anigoo fasax ku jooga magaalada Muqdisho, subaxii dambe markaan soo toosay la ii sheegay oo la yidhi, ma ogtahay abtayaashabaa inta la ururiyey qaar ayaa Jaziire la geeyey, ya waa habeenkii lagu toogtay Jaziire la geeyey. Soo ma waa one ep, waa one on inta dee haddaad sii burburan sii aad sii faqdana dee waad yaabi. Dee Hargeysa iyo Burcana wixii qabsaday waad garanaysaa. Marka dambe ciidamadii dowladda Soomaalidu iyo diyaaradaheegii ya ay bilaabeen inay burburiyaan. Waa magaaladii labaad ee waddanka, waa magaaladii ugu horreysay xorriyad qaadata, ya in maxaan ku dhahay la geliyo in la burburiyo. Marka raadkii ka tegey dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ka tagtay oo maanta calaamadsan oo buugag laga qori karo, taasina waxa weeye brutalityga caynkaas iyo naxariis darrada caynkaasina waxay keentay in laga irdhoobo. Taasina waa laba. Ta saddexaad waxa weeye jahwareer iyo, maxaan ku dhahay, nabadgelyo darro, violence and chaos, ya 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ilaa maanta taagan. Maxaa loo joogi meel caynkaasa ya oo sidaa maanta ah waana 30 sannadood in ku dhow bay maraysa. Taasna waa waxaan loo joogi karno. Dee qof waalan amba si kale ah unbaa dugsan kara, ya maxaan ku dhahay, meel ay ka taagan tahay nabadgelyo darro iyo maskax wareersan oo chaos oona cidina cid dhegaysanayn. Se yaa joogi kara meel caynkaas? Ta afraad ee soo raacdaa waxa weeye musuq maasuq oo ah a way of life, si loo dhaqmo dee nolol caadiya dee waa kitaab dee musuq maasuqii kitaab uu noqdo dee taasina lama joogi karo. Meesha musuq maasuq jirana xaqdaraa imanaysa, waxaa imanaysa, maxaan ku idhaahayey, wixii waddanku waa kayd lahaayoo la kala daadiyo ayaa imanaysa, cadaalad darraa imanaysa, been baa imanaysa. Marka dambe waxaa imanaysa islaamnimadii inay cidhiidhi gasho, waayo dee meesha corruptionku sidaa ugu bato, ya hoosta waxaa ku jira islaamnimadiina way qurmaysa haddii corruption jiro, waayo corruptionku waa khaainnimo dee, islaamnimo iyo khaayinnimona isma laha dee, soo ma isma laha dee, labadaas isma laha. Marka taasina waa taa. Waxaa ku xiga oo Somaliland ku kalifay dadkeygii inay ka irdhoobaan oo ay xaq u yeeshaan markaa inay dib u dhashaan, waxa weeye dee wax la yidhaha qabiil. Meel walba qabiilku wuu yaallaa. Anu malihii Somaliland qabiilkaa ka maqan, waan usoo noqon doonaa taa, laakiin dee qabiil noqday dee faraha ka baxay, dee faraha ka baxay oo dowladdii dusha ka fuulay, ya markaa dowladdii rifay, way rifantay dowladdii, qabiilkii baa rifay oo noqday. Markaa dee in lasii kala tagtago waa idinka arkaya dee inta gobol iyo inta degmo ee maxay land, maxay land, maxay land lahayo, waa idinka maqlay, waa idinka arkay oon weli dhammaan, sarifku weli muu dhammaan. Soo kale taasina Somaliland dadkeygii way ka irdhoobeen, endless tribalistic fragmentation waa laga irdhoobay. Ta ku xigtaa waxa weeye niyad jab laga qaaday mustaqbal inaanu soo socon waxaan dhaamaa. 30 sannadood waa cimri dhan, qof bini aadama waa nuskeed cimrigiisa haddaad noolaato iyo ku dhowda oon mustaqbal aanu soo socon. Dee 30 sannadood oo abaara bal xisaabi dee, yaa noolaan kara dee 30 sannadood oo abaara? Sanad iyo labaaba cidhiidhi noloshu gasha, 30 sannadood oo abaara dee waad garanaysaa. Dee waa wixii joogaanaanba waa inay dhintaan, rag dan, dumar iyo xoolo iyo rag iyo carruur bini aadam iyo waa inay xoolo dhintaan. Inta inuun adkaysan kartaana waa inay guurtaa meel 30 sannadood abaari ay ka taagantahay.
Waa habaan manthuuran ayaa af Carabiga lagu intiina garanaysa. Soo maad garan? Taasina waa taa oo mustaqbal soo socda ya anad arkayn. Ta ku xigtaa waxa weeye, oo iyaduna aada important u ah, dee reer Somaliland iyaga Ilaahay si gooniya muu odhan dhegaysta, inta kale waxay doonaan ha yeelaane, idinka waxaa wax gooni baa laydiin saaray mas-uuliyad ah inaad isku haysaan ummaddii Soomaaliya, Soomaali weyn. Idinka gooni baa laydiin saaray. Anugu ma qabadda taas inay jirto. Mas-uuliyaddaas way wada saaran tahay dadkii reer Soomaaliyeed ee calankaasi mas-uulka oo ka ahaa, xidigtu ay mas-uulka ka tahay ee shanta geesi. Laakiin waxaa dhacday reer Jabuuti way iska tegeen, cidna kamay fasax qaadana, way iska tegeen. Waxay dhahaan waddan gooniyaan noqonay, gobonnimaan qaadanay 1977, soo ma ya 77 yaan qaadanay, calan gooniyay samaysteen, waa kuwaas jamhuuriyad bay noqdeen. Cid ku tidhi ma tegi kartaan iyo ma bixi kartaanna ma jirto. Cid ku tidhi mas-uuliyaddii idinka saarnayd calankaasi aawe ma jirto. Su-aashaa lama weydiin reer Jabuuti. NFD, Northern Frontier District, oo gees kale ah, iyaguna sidaasay ku socdeen oo maanta dowladda maanta reer Kenya weeyi, Soomaali Kenya ayay noqdeen. Maxaa la yidhahaa? Sujuum yaa la yidhaha magaca waan malaynaya ya ayay noqdeen. Waa khayr, okay. Ogaadeen, Soomaali Galbeed, Zone 5, magacyadu way isbedbedelayaan, laakiin degmadaasina Etoobiya Soomaali degan tahayna maanta waxay noqotay Etoobiya ka mid tahay. Cid iyagana weydiisay halkeed dhigteen calanka, dee qaybtii aad ku lahaydeen halkeed dhigteen, ma jirto. Labaa isku soo hadhay, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Maxay tahay markaas sababta doonaysa un Somaliland inay ku tidhaahdo idinku ma bixi kartaan? War dee kuwan kalena su-aasha hala weydiiye, dee horta soo weydiiya iyagana. De calankani, calankan xidigta ku taala laba gees male, shan gees bay leedahay. Gees walba waddan Soomaaliyeed buu mathilaa. Dee kuwa kale ha la weydiiye iyagana. De marka kuwa kale la weydiiye la yidhaha xaggeed dhigteen, ayaa xaq loogu leeyahay reer Somaliland in la weydiiyo la yidhaaho halkeed dhigteen. Laakiin gooni idinku xisaab gooniyaha laydiin dhigo, dee anagu taa waa dadkii way garteen, finally dadkii way garteen inaanay taas waa sanqasho weeye, waa la isku waa sanqasho. Ma waxaa soo raaca taas waxaa looga tegey waxa weeye iyadoo ilaa maanta aan lahayn. Hadda bal hadda eeg, hadda arrintaa dib u eeg, ilaa maanta anigu ma hayo iyadoo cad dadka elite-ka ya labeenta reer Soomaaliya, mushtari ha noqdaan, academicska ha noqdaan, professorada ha noqdaan, maxaan ku businesska dadka ku jira ha noqdaan, labeenta reer Soomaaliya anoo oo maanta hadal hayoo le war dal iyo ummad baa inaga maqane, maxaynu yeelnaa? Anigu ma ilaa maanta ma hayo. Marka dad aan ku hadal hayn oo inuu ummad iyo dad ka maqan tahay, iska daa abaaladii la isku galay iyo waddanka xorriyaddii la geeye, aan ku hadal hayn, waa maxay logica iyo maskaxda ku kalifaysaa dadkaasu inay yidhaahaan layma hadalaye, laakiin waan weli ag joogi, dee waan ag joogi? Say ku noqonaysaa taas? Annagu dad waxaanu nahay reer Soomaaliya, dad qable baanu nahay, dadkii ugu horreeyay gobonnimo qaata baanu nahay, waanu isku kalsoonnahay. Dee markaa ma dhici karta in lana yidhaaha jooga uun, dee laydinma ogee, laakiin haddana jooga. Anu maalintii dhawey telefishinka waxaan ku idhi su-aalahan kaleo dhan waxaa isku soo duubaysa su-aasha had iyo jeer reer Somaliland baa lagu soo turaa, la leeyahay maxaad u baxaysaan, jooga sidaas oo. War su-aasha ka weynee meesha taallaa, the elephant in the room, maroodiga meesha fadhiya la arkay, waxa weeyi maxaa loogu dhegsan yahay Somaliland? Maxaa loogu dhegsan yahay? Kolkaas su-aasha in laga jawaabo wey. Haddii laga jawaabo oo la keeno dee wax cilmiyeysan, waan dhegaysanaynaa. Laakiin waxa loo isku weydiin laaya, waxaan qabaa dee jawaabteeda la garanaya waxay tahay dee. Laakiin jawaabta ugu su-aasha ugu weyni aniga waxay la tahay waayo why loogu dhegsan yahay Somaliland ee meel walba la doonaya albaabada in looga xidho, maxay tahay? Walaalada Soomaaliyeed baan nahay, aynu wada joogno, yaan la kala tegin oo hala la uduusho. War sheekadaasi waxa weeye, sheekadaas anu waxaan taa ku qiyaaso, waxaan dhahaa waxa weeye crocodile tears, waa yaxaaskii ooyayey. Dee weligaa yaxaas ooyaya miyaad aragtay? Ya crocodile tears dee ma soconayso. Kolkaas su-aashaa ka jawaabtaan, markaasaa laga yaabaa dood cusub inay noo bilaabanto.
Garmaysa, taasina waa taas. Laakiin wax hadal haya Somaliland, wax hadal haya iyo dadkeega si dhab ah labeentaas sare, dadka masaakiinta caadiga iyaga biyo la'aan iyo amba meeshay doonaan Soomaaliya ha deganaan, biyo la'aan iyo cudur iyo gaajo iyo arrimaha dee dhibaatadaas haysata Afrikaanka iyo Soomaaliya dhan ba haysta, iyaga mashquul ku yihiin. Laakiin dadka talada amba haya amba u soo haleelaya talada amba kuwii hore hayay, su-aashaasa hortaalla, ismana weydiinayaan su-aashaas. Waxaa soo raaca wadajirkii hore ee unionkii wuxuu soo gaadhay meel la yidhaha af Ingiriisiga waxaa la yidhahaa dissolution. Dissolution waxa weeye wax dhisnaa sida daartan oo kale oo ramiim noqoto, kala daadatay, dissolution. Ya Yugoslavia dissolution baa ku dhacay, waa taa kala tagtay. Ya baraarad joogtay, waa taa kala tagtay oo meel dhexo oo looga taliyaa ma jirto, way kala tagto, waddamo kala gooniya Yugoslavia noqoto oo Croatia iyo Slovenia iyo waa idinka arkaya, dee waa la kala tegay. Soviet Union, Midowga Soviet, dissolution waa ku dhacay, waa la kala tegey, Ruushkii baa isku soo haray iyo waxoogaa kale. United Arab Republic, Jamhuuriyaddii Carabta ee wada jirta oo ahayd Syria iyo Egypt, marbay union ahaayeen, way kala tegeen oo dissolutionkaasaa ku dhacay. Marka waxa weeye adduunyada marka waddan la aqoonsanayo amba dood la keenayo, waa doodaynaan weli si buuxda u keenin wey. Kelmadda dissolution waa important in international affairs. Dissolution, burburka cayn, cid talisaa ma jirto. Maanta Xamar cid ay u talisaa ma jirto oo dee amar ma siin karto Puntland ya saad garmaysa amba dhulkaa kale. Xamar baan xitaa degmadeeda oo dhan aan gacan dowladi ugu jirin. Marka waxa weeyi markuu sidaa u daato, u burburo, quraaraddu ay sidaa u jajabto, ay dhammaato, dee waxaa soo baxaya qof walba iyo ummad walba halkay taagan tahay inay ka tashato dee waxay ka yeelayso mustaqbalkeeda. Qawaaniinta international lawguna arrimaha wuu xalaalaynaya. Haddaba leega, waa doodaha aynu doonayna inaynu bannaanka soo dhigno. Wax inoo gooni maaya, waa wax adduunyada lagaga dhaqmo weeye dissolution. Marka waxay noqonaysaa xuquuq qawaaniin ku fadhida oo aad leedahay oo doonan karto, legal rights, mar haddii centerkii oo sidaa u kala daatay oo u burburay. Magaalada xarunta u ah waddanka la yidhaaho Uruguay, Uruguay waad garanaysaa, waxa u dhexeeya Brazil iyo Argentina. Uruguay waddan yar weeyi oo aad iyo aad hore u maray. Uruguay waxaa lagu saxeexday 1933-kii, 1933, waxaa lagu saxeexday convention adduunyadu ay ku saxeexatay, conventionka la yidhaaho Montevideo, waa caasimadda, waa Montevideo, waa caasimadda, Montevideo Convention on the Rights and Duties of States. Waxa weeyi saxiixii iyo heshiiskii lagu gaadhay adduunyadu ay ku dhaqmasay xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin waddamadu, waddan uu leeyahay, state uu leeyahay. Waa 1933. Waxaana lagu xidhay waddan haddii la aqoonsanayo oo xuquuqdiisii la garanayo, waajibka saarana waddankaa markaa la macnaynayo oo waddankaasi state la garanayo oo adduunyadu ay garanayso, waxaa la yidhi waddanka caynkaasi waa inuu dhowr calaamadood yeesho. Calaamadda ugu horreysa waxa weeye dee dhul, territory la yaqaano inuu leeyahay. Territoryga waan idin waanigii idiin sheegay xuduudadii Somaliland waa inuu leenahay. Ta labaad waxa weeye permanent population, inuu leeyahay dad la tiriyo oo meesha ku nool oo population oo aan ahayn dee maalinna way joogaan, maalinna ma joogaan, laakiin permanent population. Taana waynu leenahay dee 4 malyuun in ku dhow baa ku nool, haddaan diasporaha lagu darin inta waddanka degan. Waxaa saddexayso oo soo raacda dowlad shaqaynaysa, functioning government, inay leedahay waddanka meeshaas waa leedahay. Dee taana waynu leenahay 25-kaas sannadood suuf iyo xanjo waxaan isku dhejinaba dowlado waan dhisay, way soo shaqeeyeen, xafiisyo dowladoo shaqeeyaa jira. I have seen it in my own eyes. Waxaan soo arkay dad Somalilanda oo magaalo ku nool, magaalo maaha, waa daabiiro 200 oo qof ay degan yihiin, oo ku tusaya sanadkii hore cashuurta ay bixiyeen, rasiidkii ay la siiyey ku tusaya. Indhahaygan ku soo arkay, oo qaarkood weligood Hargeysa aanay arag because it is so far. Waa reer Somaliland, laakiin cashuurta halkaasay ku bixiyaan, they have the receipt. Dukaan yar buu qofku meeshaa ku leeyahay. So a functioning government inuu jiro, taasina way caddahay oo everybody knows this. Ta ugu dambaysana waxa weeyi ee lagu gartaa saansaanta ka soo baxday Montevideo Convention on the Rights and Duties of States 1933 waxa weeyi in aad awood u leedahay inaad xidhiidh la saxeexan karto ood la geli karto wadamada kale, adduunyada kale, yeah? Capacity to enter into relations with other states. Taana waynu leenahay. Oo ilaa maantadan oon xitaa aan layna aqoonsanayn ayaa wadamo badan haddana Somaliland ay la shaqaysaa oo u tagaa oo xidhiidho badan ay ka dhexeeyaan. Laakiin maanta haddii la yidhaaho Ingiriiska la yidhaho ma saxeexan kartaan oo ma, yes, we can do that in this hour. Awooddaasna miiska way saaran tahay in adduunyada lala geli karo oo dee amba United Nations ha noqoto amba wadamada adduunyada ha noqotee, Somaliland way yimaadaa, xidhiidhay la leeyahay. Inta hadhow waxa weeye real diplomatic sidii loo furayay, laakiin xidhiidho badan baa jira. Marka waxaa lagu yaqaano waddan waa ee lagu qoray taariikhda adduunyada ku jirta 1933-kii, intaba waynu buuxinayna. Soo hadda garamaysa. Marka mustaqbalka Somaliland aniga waxay ila tahay inay caddahay sida waddada la maraya inay caddahay. Hawl badan bay u baahan tahay. Aan soo gabagabeeyey halkane. Marka dissolutionka, kelmadda dissolution, ya dissolution, dissolution, burburka caynkaasi markuu yimaado, dee qof walba halkuu jooga waa inuu ka dhaqaaqaa, wax samaystaa, waayo the center is no more. Soo hadda garamaysa. Waana halkaa doodu inay ka bilaabantaa marka sidaa loo soo dhiso. Waxaan su-aashaa kusoo xidhayaa waxa weeye, dadka reer Somaliland inay xaq ma u leeyihin baan inay ka baxaan unionka. Anigaa soo sheegay sababaha, weliba sababaha intaa in ka badan baa jira, laakiin de waqti uma hayno sida loo wada tirinayo. Sida dadka reer Somaliland Soomaalinimo kamay tegin, anigu ayaan qabaa. Soomaali waxa la yidhaahdo Soomaalinimo kamaynaan tegin, oo dee dad Soomaaliyana nahay, haddii kale maxaynu nahay? Reer Jibuuti waa dad Soomaaliya, Soomaalida Etoobiya degani waa dad Soomaaliya, kuwa Kenya degani waa dad Soomaaliya, kuwa maxaan ku dhahay Soomaaliya degani waa Soomaaliya, dhulka meelo kale la degan yahay Soomaaliya, kuwa halkan degani waa Soomaali. Soomaalinimo kamaynaan tegin oo maanaan odhan dee annagu waxaanu nahay dad kale oo wax kale magac kalaanu imika leenahay, ya maynaan odhan taas. Islaamnimona kamaynaan tegin, islaamnimona kamaynaan tegin oo dad muslima ayaynu nahay. Dee waataa maanta ciiddii Ramadaan khaatimadeedii aynu ku jirno, adduunyadaynu la wadaagay. Waxaynu ka tagnay waxa weeye sidii laysku xukumayey baynu ka tagnay. Sidii laysku xukumayey ayaa noo noqon weyday, waanu ku xajiimoonnay, in badan baanu sugnay, maxaan ku dhahay, ku dadaalnay, way socon weyday. Markaa waxaanu u baahanay inaanu anaku isxukunno oon dhisanno waddo siyaasadeed oo aanu isku maamulno. Laakiin Soomaalinimada iyo maxaan ku dhahay islaamnimadu waa halkeygii bay taallaa, wax laga tegayo maa. Reer Somaliland kamay tegin, waxa laga tegay xukunkii sida loo qaybsanayo iyo sida laysku maamulayo. Soomaalida kalena sidaas ayay ku socotay. Now, mustaqbalka Somaliland muxuu yahay? Su-aasha kale. Mustaqbalka Somaliland halka ugu horeysa waxa weeye markaas in shirka Montevideo 1933 inta lasoo qaato, conventionka lasoo qaato, laga dhigo ya masallaha lagu tukanayo marka adduunyada lala doodaye laleeyahay halana aqoonsado. Waa inaad heshaa albaabad gasho, waa inaad heshaa oo taariikhda ku jira oo adduunyada kalena taqaano, waa in la helaa. Ya halkaa waddadaas in la maro. Markaa taariikh aad soo dhisto tidhaahdo markhaatigii adduunyaduna waa ka conventionka 1933 Montevideo. Sababta lagu xidho iyo asbaabta lagu shuruudaha lagu xigana waanu buuxinaynaa, waa kuwa shuruudihii, waa afartaasaa ugu waaweyn. Mustaqbalku markaa muxuu yahay Somaliland? Horta taasi waa mid, waa dagaalkaa loo gelaya arrimaha ku saabsan in adduunyadu ayna garato. Anigase waxay ila tahay mustaqbalka Somaliland wax badan ayaa la kasbaday oo baanka maanta yaalla. Inta cabanaysaana meel walba cabasha way taallaa adduunyada, halkan ay taallaa cabasho oo adduunyadu ma dhammaato cabashadeedu. Waxaan male jannadun baan dee cabasho lahayn dee, soo hadda maad garan, laakiin inta adduunyadu waa cabasho iyo tacab yaa loo abuuray adduunyada. Marka waxa aniga ila tahay waxa weeye wax badan baa la qabsaday, in la garto oo la kaydiyo oo la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Mas-uuliyadda ugu horreysa Somaliland dadkeyga haysata, amba halkan ha joogaan, amba Maraykan ha joogaan, amba Hargeysa ha joogaan, amba Ceerigaaba ha joogaan, amba Laascaanood ha joogaan, amba Saylac ha joogaan, mas-uuliyadda ugu horreysa ina saaran waxa weeye in la garto waxa la qabsaday waxay yihiin, dabadeetana la ilaaliyo oonay kala daadan. Waa kow. Taa waxaa markaa ugu horreysa haddii sidaa la garto.
Maxaa loo baahan yahay markaa dee in lagu daro waxa la qabsaday? Maxaa loo baahan yahay dhiman? Adduunyadu ma dhammaatee, maxaa dhiman? Waxaa dhiman, aniga siday ila tahay, waxaynu u baahan nahay Somaliland dadkeegu in dib loo sii adkeeyo, loo sii nooleeyo, loo sii xalaaleeyo wadajirka ummadda Somaliland gees ilaa gees. Haddii aan taa la helin oo lagu dawaqo amba lagu sakhraamo qayilaadda Hargeysa iyo Burciyo Boorame iyo Berbere iyo meelaha kale ay liidka Somaliland ay fadhiistaan, bisha Mayna lasoo baxo, la yidhaho calan yahow ha dhicin, calan yahow ha dhicin la yidhaho, waxaynu ka soo orodnay ayaa inakoon ogeyn aynu dib uga ordi doonaa, hadda mana ogina. Marka in dib loo soo nooleeyo, dhiig cusub la geliyo, ididiilo cusub la geliyo, oo hadal cusub la geliyo, oo ficil cusub la geliyo Somaliland, in dadka ku noolay ay dib isku jeclaadaan waa important, waa number one. Taa haddii la waayo, haddii taa la waayo, wax alla wixii loo soo dagaal galay, wixii lasoo dhisayay 25-kaa sannadood, 24-kaa sannadood lasoo dhisayay, waxaasoo dhan ayaa daadku qaadi doona. Marka waana la isnici. Kolka halkii aynu ka nimid weliba meel ka daran laga yaaba inaan ku dhacno haddaan la adkayno, xaji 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 haddaan laga dhigin. Shaqa cusub bay u baahan tahay taasi, wada jirka Somaliland and the rebuilding of civic identity of Somaliland people. Oo reer baa iska leh iyo xaafad baa iska leh iyo maxaan ku dhahay dowladdu maxaa galbeed ma soo dhaaftay iyo arrimaha caynkaasi. Meel aw qiiq hadduu meel qiiq ka baxayo dab baa jira. Miyaad weligaa aragtay meel qiiq ka baxayo dab aanu jira? Marka haddii xantu meel hadday xantu wax jiro, waxbaa jira. Marka waxaynu u baahannahay in laga tooso oo dib loo soo nooleeyo, waxa la haystana kaydkeygii la adkeeyo, deetana tallaabooyin cusub arrimaha laga qaado. Waanay suurtogeli kartaa, specific steps oo la qaadi karo arrimahaas. Haddii aan su-aalaha weydiisan, waan isku dayna tuwa ka jawaab. Laakiin dimuqraadinimada in la adkeeyo, wadajirka Somaliland in la adkeeyo, isku midnimaha, cadaaladda maaragtay in qawaaniinta loo siman yahay in la adkeeyo. Ya cadaaladduna dee diinta Islaamku wax badan bay la wadaagtaa diimaha kale, amba Christianka ha noqoto amba dee Yuhuudda ha noqoto, iyay la wadaagtaa oo the Abrahamic religions ayaa la yimaada, meel bay ka wada yimaadeen, kitaabka inay ku jirta. Laakiin diinta Islaamka waxyaabaha u gooni ah ee lagu yaqaano waxa weeye alcadaala. Cadaaladdu waxa weeye baroosin weyn oo diinta Islaamka bartanka ugu jirta. Dee dad muslim oo aan cadaalad ku dhaqmanin, aan ku dhaqmaynin, muslim maaha. I said that to you. Haddaanad cadaalad ku dhaqmayn ood muslimnimana sheeganayso, waa riwaayad baad noo dhigaysaa, taa maad soconaysa taas. Islaamnimada iyo cadaaladdu waa sidaas isku yihiin. Marka cadaalad, wadajir, dimuqraadinimada oo lasoo adkeeyo, qawaaniintu loo siman yahay, waa waxyaabaha lagu soo noolaynayo wadajirka Somaliland inay sii kobcdo, ay sii adkaato oo jirid weyn oo adag noqoto. Halkaa waxaan idin leeyahay, xisaab cusub baa yaa ina soo gaadhay. Kolka waxa weeye waan eegaya labadii sannadood ee maaragtay aan khaasatan waddanka kusoo noqday iyo intii ka horreysayba. Waxa weeye waa inaynu dib uga xisaabtanaa May 18th iyo June 26 maxaa ka dhexeeya. Xisaabta weli maynaan gelin, waayo weli waa la yaro sakhraansan yahay, maynaan gelin xisaabta. Anu waxaan idin leeyahay, inta halkan idinka dhegaysanaysa, dhulkii joogta iyo meelaha kale joogtana, aan ku leeyahay 18th May waxaa ka weyn June 26 ayaa ka weyn. Haddiise 18th Mayna halkaa la geeyo, June 26na ay noqoto meel yaroo maalintaa inta la iska fasax qaata, la iska yar sheekaysto, aan sidaa ahayn, waxaynu ku dhacaynaa, waxaynu ka soo ordaynay, waxay noqonaysaa 20, maxaan ku dhahay, 1st October oo liqda 26 June iyo 1st July liqda. Kolkaa dee kolba maalintuu qof xukunka qabsaday inuu idhaha maalintan xukunka qabsaday baa ugu weyn taariikhda waddanka, dee beritaa mid kale ayaa mid kale bedeli kara. Soo hadda garmaysa. Laakiin waxaan la bedeli karin waxa weeye dhalashada Somaliland waa June 26 1960. Maalintaasaa ka weyn May 18th. May 18 waxaa leeyahay waxaa lala soo noqday qarannimadii, and that's right, rebirth baan anigu dib u dhalashadii. Dee haddaanay qarannimada jirin, maxaad la soo noqon? Dee ma odhan kartid dee waxbaan la soo noqday haddaan marka horeba jirin ya wax meel yaallo oo doonaysa inaad la soo noqoto. Marka anigu waxaan idin leeyahay, reer Somaliland, waa inaad dib u xisaabtantaa. Soo degarmaysa.
Wada yeelashada waddanka iyo taariikhda in la wada aaminsan yahay oo lagu socdana waxaa ka markhaati noqonaysa maalinta June 26 halkaynu dhigno. Dooda adduunyadana ma keeni karayno haddaynu nidhaahno 18th May, waayo markaynu 18th May nidhahno, la yidhahdo maxay tahay 18th May, waxaan la soo noqonaynaa gobonnimadayadii. Dee halkaa ka bilow horta, waa lagaa adkaanaya dooda. Waad garanaysa, dad badan oo reer Somalilandna waxay ku odhanayaan haddii 18th May uun la wado, ayay ku odhanayaan, war dee taasi dee xaafad gooniyaa iskale de. Hadda baleega, xaafad gooniyaa iskale. Marka waxay albaabka u furaysaa dad laga yaabo inaanba wax kale u jeedaan ayay albaabka u furaysaa. Albaabka waa in la xidhaa. Waxa lagu xidhayaana waxa weeye de maalintaa caankaa aynu dhalannay in la xuso, 18th Mayna markaa ag la agdhigo. Marka 18th May waxaa noqonaysaa maalin qiimo weyn leh oo si wanaagsan loo xuso, laakiin maalinta ummaddu ay dhalatay waxa weeye June 26, 1960. Soo aad garanaysa, cid odhan karta kumaanaan jirin amba qayb kumaan lahayna waa anigan idiin soo sheegay dee dadkii joogay ee saxeexay. Soo aad garanaysa, waa inaynu sidaa yeelno and we have to grow up. Soo aad garanaysa, waa inaynu mudakar, waa inaan arrimaha noqono, taariikhaha si xaq ku jiro oo calaamadsan oo cilmiyeysan taariikhda la iskugu xidha. Soo aad garanaysa, May 18th waa important day, very important day, laakiin waa laga weyn yahay. Maalintaas aynu dhalannay ee waddankii aynu nahay ugu horreeyey gobonnimo qaata, maalintaas waxa weeye halka taariikhdu ka bilaabmayso. Marka in kor loo soo qaado ay noqoto maalinta ugu weyn ee durbaanka la tunto, ee sayliciga la ciyaaro, ee harimaadee la tumo, ee riyaha la qalo, ee maaragtay, waa inay maalintaa noqoto ayaa aniga ila tahay. Wax badanna way daweyn haddii saa la yeelo, wax badan bay daweyn, shaki badan bay meesha ka saareen. Markaa labadaa maalmood isku xidhme si la iskugu xidhayey waxay u baahan tahay shaqo cusub iyo fikrad cusub iyo camal cusub ayay u baahan tahay. Arrinta kale ee hortaala Somaliland mustaqbalka waxay aniga ila tahay, mustaqbalkuna de waa berrite, maaha, kama hadlayo 15 years from now, now, next hour, beyond. Waxa weeyi dhaqaale dhis, dhaqaale dhis. Somaliland intiina sida dhabtaa uga warhaysa amba dersa amba socod ku taga, dee waad ogtihiin dee shaqa la'aanta haysata dhallinyaradii reer Somaliland. Jaamacado badan baa la furay, high schools badan baa la furay, secondary school badan baa jira. Xaggay tegi dee markay soo baxaan haddaan shaqa jirin? Marka dhaqaale abuur, anu waxaan qabaa new economic development initiatives serious ah waa in la helaa. Haddii kale waddanku wuu degi, dadkuna way ka yaaci, way isnici. Waxaa la soo dhisay laga soo shaqeeyeyna marka dambe waxaan ku dhahay way qurmi oo way kala daadan, way engegi. Maxay yihiin shaqo abuurku? Anu in badan baan tan ka hadlay waddanka gudihiisa, jaamacadahan ka hadlay. Waxa ugu horeeya waxa weeye dee shaqo abuurku waa in la halkee laga bilaabaa, waa inay noqotaa halkee laga bilaabaa. Meelaha laga bilaabayo ugu horeeya adduunyadana taariikh u ah waddan walba waxa weeye dhismaha waddooyinka iyo electriga iyo energyga iyo portska iyo airport infrastructure baa la yidhahaa Ingiriiska, ya sida loo dhisay. Dee halkaa injineerada shaqo ka heli, muhandisiinta shaqo ka heli, kuuligaa shaqo ka heli, cid walba shaqay ka heli, waddankiina wuu dhisay. Oo iminka markii Maraykanka iyaga Obamaanu dooranay ee recessionkii la galay, waxyaabaha ugu waaweyn ee Obama uu ka hadlayay waxa weeye dowladdu inay bilowdo renewal, ya in la cusboonaysiiyo dee infrastructurekii waddanka Maraykanka. Oo waxa naga gaboobay kaabadihii baa naga, waad ogtihiin baan u malaynaya, magaaladan deganay Minneapolis St Paul waxay leedahay webigii weyne Mississippi baa dhex mara iyada iyo labada magaalo dhexdooda mara. Kaabado badan baa ka tallaabo baabuurta marta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa baabuura ka tallaabaya kaabadii, inan Soomaaliya ku jirto oo ilmo yar wadata, baabuur bay wadataa, kaabaday ka tallaabaysa, baabuurtay ku jirtaa lane-ka, kaabadii bridge unbaa dhexda ka jabtay, webigii ku dhacay, way ku dhimatay, dad badan baa ku dhintay. Marka haddaan la even Maraykanka waa in waxaan waa in la jadiidiyaa goor walba, inta la dhiso lama seexanayo, waayo dee waxa ku dhacaya gabow baa ku dhacay walba. Marka infrastructure wuxuu doonaya madaxweynuhu trillion dollars, ya waa 1000 bilyan in la geliyo sida loo soo hagaajinayo wadooyinkii, loo cusboonaysiiyo, maxaan ku dhahay, tareenadii, bridgeskii, arrimaha caynkaas. Ilaa maanta way taagan tahay doodaas, qaarna waa la bilaabay, inna kana maba bilowna dee imakaa dee 20kii sannadood ugu dambeysay ayaa lala maaragtay lala orday. Marka dhaqaale abuurka infrastructure-ka ugu horeeya, energy, ya magaalada Hargeysa anu waxaan kuwan jecelahay, maxaan ku dhahay, iyada iyo Boorame iyo waxaan ku jecelahay waxay leeyihiin flat maaha, waa hills.
Ya, waa hills. Marka qurux bay leeyihiin. Hargeyso oo laamiyadeedaasi si wanaagsan loo dhiso oo electricna habeenkii leh, real electricity meel walba leh. Ya, war aniga odagaygaa gabooba dib u caashiqi lahaa magaalada oo maxaan ku dhahay quruxdeeda, laakiin imika ma arkaysid dee habeenkii markuu dam ay noqdo waa dam xogaa yar nool yaroo meel yar ka baxbaxaya waxaasay noqonaysa. Marka energy bay loo baahan yahay. Berbera oo kale waa inay noqotaa meel dadku ay ka shaqaysan karaan, waa the biggest port in the country, meel ay dadku ka shaqaysan karaan oo lagu noolaan karo 12 months of the year. Laakiin laguma noolaan karo dee air condition hadduu jiro, waad garanaysaan. Ya, xeebta dee waa lagu gubtaa, dee diirka kaa dhacaya. Marka waana leedataa energy lagu joogo magaalada shaqadii ay ku socoto. Haddii kale dhibaata ka imanayso, dadka waa inay ka yaacaan. Marka waxaynu u baahan nahay arrimaha caynkaas, biyaha, maxaan ku dhahaa, in la dhiso oo dad badan oo Somaliland degan, probably 80% dadka ku nool waa cidhidhi bay biyuhu ku yihiin. Ya, soo dama waxaa laga yaabaa 25%, 27% biyo nadiifa inay cabbaan, inta kale waa biyo wasakh lay cabayaan. De marka waa adigoo cudur cabaya dee unbay noqonaysaa, ma ogtahay? Marka clean water, haddaad clean water samaysana, waxa at least 65% ilaa 70 cudurrada tropical diseaseska la yidhaaho waad dhamaynaysaa, eliminate them by through clean water. Waxaasoo dhami dhaqaalay abuuraya. Qualitygii education, waxbarashada, iyo qualitygii caafimaadka waa labada meelood ee dadka bini aadamka directly loo dhiso, caafimaad iyo education labada. Kor u qaadidooda jaamicadihii iyo maxaan ku dhahay caafimaadka waxay u baahan tahay shaqo cusub. Waxaa laga helayaa shaqooyin oo dhaqaale waddanka gelinaysa. Hadda baleegad saad garmaysa adduunyada, taariikhda adduunyadana waa caynka, it's a universal, maxaan ku dhahay, strategy of building an economy. Waan soo gabagabeynayaa. Marka dib wada in aad loo sii nooleeyo, dib loogu noqdo sida loo adkaynayo wada jirka iyo walaalnimada ummaddii Somaliland, very important. Two, dhaqaale dhis, waliba dhallinyarada. Haddii kale tahriib waad garanaysa oo in qaar inaga dadkeena ka mid ah ayaa dee doonyahan ku dhinta dee badda Mediterraneanka, meelo kale. Aniga Gebile baa la igu sheego, dadka igu yidhahan waxaan kaloo dhan naga daayo, Axmed professoro Waryaan Ismaaciil Samatar, war arrinta wax ma ka qaban kartaa tahriibta carruurta dhallinyarada? That's what reer Gabiley told me. And you can see, maxaan ku dhahay, waxa haysta waad arkaysa, shaqa la'aanta haysta. Ta saddexaad ee soo raacday futureka Somaliland hortaalla waxa weeye siyaasaddii dibadda. Sidee midha looga dhaliyaa adduunyadii kale? Anu waxaan 25 sannadood baynu iyo late, 25 years late. Maalintii la yidhi Burco la yidhi waanu soconnay ee arrintaa lagu dhawaaqay, waxay ahayd in laga fikiro, guddi loo saaro markiiba ka soo shaqaysa sida adduunyada loo geliyo. Ilaa maanta 25 sannadood ay ku dhowdahay, soo hadda garamaysa, almost 24 years, ilaa maanta ma hayno strategy adduunyada lagu midho dhaliyo, ma hayno ilaa maanta. Anu I challenged madaxdeeni, waxaan ku idhaha strategygii ah geb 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 ma jiro. Nin baa halkan wafti u tegay oo wasiir baa halkan soo arkay oo waxaankaasa dee dadkiina way xidhan yihiin, wax xero weyn bay ku jiraan Somaliland, albaabaduna way qufulan yihiin. Dee intay sugi dee marka dambe iyagiibaa maroor dilaacaya dee. Marka waxay ku noqonayaan war meeshan wax ma jiraan, waa layna hodayaa, in oo qof walba meelu ka baxo ayay noqonaysaa. Marka strategy dhab ah oo arrimaha dunyada laga keeno midha oo lagu garto Somaliland sovereigntygeegu inay tahay waddan jira, shaqadeedii mabaynaan bilaabin, maynaan bilaabin. Dad baa la geenaya baa lagu leeyahay, maxaan ku dhahay, meel loo magacaabaya inuu wakiilu noqdo Somaliland. Waxaa weeye su-aashu, criteria lagu soo xulay maxay tahay? Sababta qofkan lagu soo soocay maxay tahay? Dee waad garanaysaa, idinku isweydiiye, soo hadda garanaysa isweydiiye. Marka dee waa shaqadii dee xamartaasi noqonaysa. Ya maorta xaajiga adeerkii iyo maxaan ku dhahay macoydii iyo walaalkeed iyo abaryarteed iyo sodohdeed iyo caankaasay noqonaysa. Ya. Marka dadka intiisa badan markaa dee way laabdilaaci, way ku laabdilaaci taas. Hadday laabdilaacaan cudur kalaa kasii dambeeya laabdilaaca haddaanu hore u bixin. Kolkaa shaqadaa mabaynaan bilaabin. Intay waxaynu samaynaana inteeda badani waxay u dhandantaa sidii waxaynu kasoo ordanay, sidii loo dhaqmi jiray ayay u dhandantaa.
It has to be different haddaynu different doonayno wax kale. Taasina waa taas. Aniga markaa waxay ila tahay, soo gabagabeeyey, way dhan tahay. Haddii arrimaha wax laga qabanayo aan soo sheegay, halka ugu horeysa ee lagu garanaya inay naga dhab tahay arrimaha in la fahmay oo wax laga qabanayo ugu horeysa oo ayna hor taallaa maanta waxay tahay, waxa weeye doorashooyinkaa soo socda. That's the key. Doorashooyinkaa soo socda, doorashooyinkaa soo socda waxaa imika la leeyahay December 15-keega 2016. Saaka waxaa la ii sheegaya, warar la yimi, waxaa la yidhi mee weli madaxweynihii iyo maxaanku idhahaye guurtida qofkii madaxda u ahaa iyo waxaasaa weli maantalo. Qoladii guurtiduna waxay leeyihiin sidaa maaha, waxaasaa lagu jira. War dee waddanka ma intanaa la dee isku shushubanaysa mise dee ummaddaa ballaaran baa la dee? Waxay ahayd maalintii madaxweynaha la doortay in immediately haddii lagu doorto, marka shayooyinka ugu horreeya aad qabanaysa hadday kaa dhabtood fahamsan tahay waxa weeye inaad bilowdo immediately sidii lagu bedelay adiga waqtigaaga markuu dhammaado. Within the first 6 months of your presidency waa ina miiska taalla, ummadduna ay og tahay waa loo kordhiyey iyo maxaan ku rahay waxaana xaggan oo kanaa sidan yidhi oo kuwii kalea sidaa yidhi waxaynkaas. Maraykanka waanu ognay, waa la og yahay doorashadu inay dhacayso ya bisha November, maalinta Salaasada ah ee ugu horeysa bisha November markay the first Tuesday of November ayaanu galnaa doorashada madaxtinimada la doornay. Cid maxaan ku dhahay waa loo kordhiyey iyo kan iyo waxaana la sameeyey iyo bal qoladan waxaasay tiri, waxaasi ma jirto. Doorashadaasi markaa soo socotaa waxay markhaati ka noqonaysaa Somaliland dadkaygii iyo madaxdeedii inay bislaadeen iyo in kale ayay markhaati ka noqonaysaa. Anu waxaan aaminsanahay doorashadaas haddii si wanaagsan u dhici weydo inaynu kala guuri baan ka baqaya. Hadda eegata in la kala guuri ayaan ka baqaya, ciyaar ciyaar maha. Waxaa la soo gaaray threshold ya laba dhowr iyo labaatankaa sannadood wixii la waday inuu baadadinta yeesho la duulo iyo inta baadadku inaga go'aan, maxaan ku rahay, wixii yaraana ay kala daataan ayaa aniga ila tahay. Saddex amuurood baa markaa u ah halbowle doorashadaasi sida u dhacayso. Ta ugu horeysa waxa weeye naqshadda doorashadaas, designka, sida loo maamulayo doorashadaas, technically sida loo maamulayo si adduunyadu ay noqoto transparent, iyo maalinta doorashadaasu ay dhacdo dee sida loo tirinayo, waxaa loo samaynayo inay cad tahay oon cidi ku joogjoogsan karin oonay musuq maasuq iman. Dee way dhici meel meel yaroo way meel bay ka dhacdaa, laakiin vast majority of Somaliland waana sidaa lagu arka, adduunyaduna ay joogto markhaati ka tahay, arkayso as witnesses ay arkayso. Waa kow. Halkaa dabadeed doorashadii markay dhammaato waa inay ka soo baxdaa hoggaan cusub, waa inuu ka soo baxa. Hoggaankuna qof uun maaha, waa team. Qof baa hor socda, laakiin waa team. Qof keligii wax ma qaban karo, waa inuu team noqdo. Hoggaan cusub waa inuu ka soo baxaa oo waxaa badan ee la qabtay oo dowladdan imanka joogta ay wax badan qabatay la sii qaadayo oo lasii durkinayo. Quality of new leadership halkaa waa inay ka soo baxdo. Haddii kale baadadka naga qoy haddaanay go'ayn. Ta saddexaadna waxa weeye in kor loo soo qaado dadkaa cusub ee soo baxaya. Waa inay noqdaan dad karti u leh, taariikhdoodana ay ku jirto inay kor u qaadaan standards ya standardka dowlad lagu dhiso lagu wado waa in kor loo soo qaado. Waan dhamaynanaa tukashadii baa, salaadii baa dhow. In kor loo soo qaado. Marka aniga waxay la tahay, walaalayaal, waan dhameeyey. Doorashooyinkaasu waxay yihiin muftaaxii albaabkii mustaqbalka. Albaabka mustaqbalku hadduu xidhmo oo corruption iyo qabiil iyo reer hebel baalkan ku shiraya iyo wax caynkaasa la galo iyo musuq maasuqa gasho, waxaa aan soo wadnay oo dhammi way dumi. Haddii albaabkaas si wanaagsan looga baxana, anu waxaan qabaa Somaliland in gelayso ajende cusub iyo level cusub iyo karti cusub oo howlaha inaga maqan ee adduunyada inagaga xidhana wax lagaga qaban karo, waddanka gudihiisa dhismihiisuna au tallaabooyin cusub qaadi doono. Aad baad u mahadsantihiin. Waqtigii salaada soo gaadhay, aan tukanno, deetana waan soo noqonaa su'aalaha.